Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, kilibkeenna waxaan jeclahay inaynu ku dul istaagno laba arrimood oo ka kooban. Qodobka koobaadi waa hooyo Soomaaliyeedoo umul ahoo dayac iyo dacdarro ugu geeriyootay, nafteedii ugu weyday halkii nafta lagu badbaadin jiray isbitaallada ahayd magaalada Hargeysa. Arrintaasoo buuq badan iyo hadalhayn badan dhalisay waa dul istaagaynaa, waxa aan ka ognahayna waa idinla wadaagaynaa. Qodobka labaadna waa shir abaabulkiisu iyo hadalhayntiisu guuxiisu ka socdo caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi, oo lagu magac daray ama loogu yeedhay shirkaas Beesha Daarood baa shirkaa ku shiraysa oo masiirkeeda siyaasiga ah ka tashanaysa. Qodobkaana waa isdul taagaynaa iyo waxa uu salka ku hayo.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidka uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Aan ku horeyno qodobka hore. Hargeysa, caasimadda labaad ee Soomaaliya, gobolka Waqooyi Galbeed, hooyo la yidhaahdo Nimco Jaamac Yuusuf ayaa maalinnimadii shalay ahayd waagu wuxuu beriyey iyadoo isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ka dhex lulata oo meyda, iyadoo oo meel laba derbi u dhaxaysa intay isku daldashay oo maradeedii garbasaarkeedii isku daldashay halkii ka laalaada ayaa waagu baryay. Arrin yaab iyo amankaag leh oo argagaxeeda leh oo naxdinteeda leh bay noqotay. Marka hore, markii hooyo umul ah oo 7 beri umulan oo isdaldashay la arkay, waxay noqotay dhabanahays iyo yaab iyo amankaag. Waxaa yaab iyo amankaag noqday inay isdaldashaa qisada ay salka ku haysaa iyaduna yaab kala noqotay. Qisada ay salka ku haysaa waa maxay? Qisada isdaldalaadeedu salka ku haysaa, warbaahin badanina soo tabisay, dad looga qaateen hoo farabadnina ay ii xaqiijiyeen, hooyadani magaalada Hargeysa ma deganaa, meel magaalada ka yara baxsan oo coonka magaalada ah ayay degan tahay. Qoys danyar ahoo halkaa shiraacyo iyo in yar iyo uga dhisan yihiin oo aan magaalo iyo gurigeed iyo kiradeed iyo korontadeed awoodin ayay ka timi. Markay umushay u soo aaday inay ku umushay isbitaalka weyn. Markay umushayna ilmihii baa ka xanuunsaday oo cabaar bay sii joogtay. 7 maalmood kadib oo iyadii ka soo roonaatay umushii, laakiin ilmihii ka xanuunsanayo, oksijiinta ilmaha caawisa laangiskiisa ama sambabadiisa caawisa ee neefta ka soo saartana loogu xidhay, ayaa maantii dambe inta laga gooyey la yidhi: ama lacagta bixi ama ilmaha nala dhaaf, ama hooyoy lacagtaad bixinaysaa oo lacagta oksijiinta ilmaha kuu caawinaysaad bixin, ama adiga ilmuhuba naga baxo na dhaafa dee. Hooyo umusheedii ma xasuusan, xanuunkeedii iyo xaaladeedii may xusuusan, ilmahaasaa kaga tan weynaaday wax walbaba. Walbahaarka soo food saaray iyo tiiraanyadii ay dareentay, kaarkii iyo xanuunkii ay dareentay ilmahaas naqaskuna hayo, naftuna ka baxayso, waxna aysan u qaban karin. Gabadha isbitaalka ka shaqaysa oo warbaahinta qaarkeed la hadashay waxay tiri: marar dhowr jeer baanu lacag isku qaadhaanay, $60 oo oksijiinta ah baanu qaadhaanay, $60 oo oksijiinta ilmaha lagu caawinayo ah baanu qaadhaan ahaan iskaga soo ururinay shaqaalihii. Shaqaaluhuna waa isbedbedelaa oo qaarba shifti buu galaa. Dee hooyada 7da maalmood isbitaalka joogtay ee kusoo noqnoqonaysa ilmuhu ka jiifo, hadday istiraahda kala baxna naqasku qabanayo, waa xaalad adag runtii oo cakiran. Horta hooyadan baraha bulshada aada loo hadal hayo, arrinta ay salka ku hayso markii aan dhinacyo kala duwan ka baadi goobay xaaladdeedu, waxa ay salka ku haysaa ilmaha oksijiinta ay u weyday, waxay kaga bixisana u weyday. Daryeel cid ka naxda oo isbitaal guud baa lagu leeyahay oo ka naxda oo Ama xukuumada ama nidaama oo ka caawisana ay weyday. Meelay ula irkata markay weyday, pressurekii ay dareentay, niyadjabkii ay dareentay, waxaan ku iri dayicii ay dareentay, uurkutaalladii ay dareentay bay istiri intuu kugu hor dhiman lahaa, dayac kugu hor dhiman lahaa, adigu ka hor dhimo. Go'aankaasay qaadatay hooyadaas. Waxay tiri ilmahaaga intuu dayac kuugu hor dhiman lahaa oo nafta oo ka baxaysa aadan wax u qaban karin oo aad ku badbaadin kari lahayd oxygen haddaad u awoodid, yaa dayac intuu hortaada ugu dhiman lahaa, hortiisa dayac ugu dhimaystir. Go'aankaasi horta hooyadaasi qaadatay. Allah u naxariisto. Nimco Jaamac Yuusuf baa hooyadaa la yidhaahdaa. Hooyo dhallinyara baa la iigu sheegay. Ilmahana qalliin bay weliba ku gashay sidaan xogta ku helo. Arrintaasi waa arrin uurku taallo leh, waa arrin xujo ku ah ragga maamulka sheegtay ee madashaa ka taliya, waa arrin xujo ku ah dadka wax haysta ee ladan ee awooda waxyaabahan oo kale inay maaragtay ay dabaraan, iyadoo dee xaaladdu hadday suuqa soo geli lahayd iyadoo oxygen u baahan cid caawisay aysan weydeen oo aan dareemayo. Haddana xujadu mar walba waxay gudud saaran tahay geyigaa cidda ku nool, mas-uuliyiinta meeshaa mas-uulka ka ahayd caafimaadkaa haystay. La yaabna ma laho, caafimaadka laguu sheegayaa waa business. Mar dhowr sano laga joogaan Hargeysa tegey, isbitaal baan ku hayay qof patient oo xanuunsanaya. Dhakhtarkii baaritaanadii markuu mariyey, waxaan u malaynaya in 7 sano laga joogo, ayuu markuu baaritaanadii mariyey ayuu igu yidhi waa qalliinoo dhagax baa ku jira oo dhagaxaa laga soo saaraya, lacag intaa leeg baad shubaysaa, dhiigna waad soo iibsanaysaa. Tabtaasuu igu yidhi. Dhakhtarka weyna dhiigga ka soo gado, isagu dhakhtarka weyn mu ahayn, dhakhtarka weyna dhiigga ka soo iibso qofkan lagu shubayo marka la qalayo, lacagta intaa leegna bixi, kun iyo dhowr boqol oo doolar buu igu yidhi bixi, 1200 inay ahayd baan jeclayaa. Markuu discount baan kuu sameeyey kadib igu yidhi $1200 baad bixinaysaa, dhiiggana adaa soo iibsanaya. Xogtaa markuu isiiyey, dhaqaalihii ii sheegay oo baan ku idhi rijadu waa intee inaad ku guulaysataan qalliinka? Markaasuu igu yidhi ninkaa masaarigaa baa qalaya, nin masaari ah oo meesha jooga. Ninkaasi markuu qalana isagaynu weydiinayna, dee haddeer ba aan weydiino, patientka noocaan ahe datadiisii kan tahay, qalliinkiisa waa maxay boqolkiiba? Markaasuu intuu eegay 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 yidhi wax weyn maaha, waan isku dayayaa inaan soo saaray u badan tahay dhagaxaas, halkaasna qabsin baa jira, kana isku xidhan, xiidmaha halkan ka xidhan yihiin, haddaan dee ku guulaysan waayana waa isugu kaa celinaya, waa isugu kaa celinaya qofka patientka. Waa qiso aan anigu joogay oo igaga dhacday aniga Hargeysa igaga dhacday 2017-ka dhammaadkiisii. Qofkii patientka ah waxaan u qaaday Addis Ababa. Addis Ababa inuu caafimaad, daryeel caafimaad ka helay. Waxaa kaloo yaab leh, bil iyo 19 habeen buu isbitaalkii jiifay qofkii patientka ahaa Addis Ababa uu qalliinka ku galay. Markuu qalliinkii galay ee uu soo baxayay, markaan gelayay lacag laygama qaadin, markaan soo baxayeyna $119 baa lana weydiiyey. $119 lacag u dhigantoo bir ahayd markaas baa lana weydiiyey. Waa qalliin, waa jiif, waa dhaymo, waa waxaan ku idhi bil iyo 19 maalmood qof la daryeelayay waa Addis Ababa. Marka meesha horta waa business oo qofka xoogaal u ahay ama xog saxan ka haya amaba maruun tegey oo wacyiyadan dambe tegey oo xoogaal u ahay, waxaan markuu maqlo beensan maayo. Qofkii xidhiir la lehina dee warkeeda badaa. Hooyadaas tusaale waxay u tahay hooyooyin badan oo dhibaataysan oo ku sugan Hargeysa iyo aaryadaas ee sanamtu ka taliso iyo zahyuuniyadda Cabdiraxmaan Cirro ka taliyo. Soomaali go'doonka, dunidana go'doonka, mushkiladda badanna qaba. Ilaahay ha u gargaaro hooyadaas iyo kuwa badan ee kale dhibaataysan iyo kuwa koronto la'aanta Berbere ka cabanayay iyo kuwa biyo la'aanta ka cabanayay iyo kuwa keliyaha wax u dhaqa ka cabanayayba, halkaa ummadda ku dhibaataysan ee kooxdaas gooni goosatadu dhibaataysay, Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Intaasaan ku dhaafayaa hawsha gabadha. Qodobka labaad ee barnaamijkeenu waxaa weeye shir baa abaabulkiisa iyo guuxiisu ka socdaa Nairobi iyo aagiisa, East Africadan oo Nairobi saldhig u tahay. Kaaga sii darana waxaa burtuur u ah oo nabadoonno ka ah oo duqayti ka ah oo abaabulayaal ka ah Siciid Cabdulaahi Danihiyo Axmed Maxamed Islaam, nabadoon Axmed Madoobe ama Guurti Axmed Madoobe aan idhaahdo, inkastoo haybadle iyo waxaanan maqlay beri dhowey xisbiga Haybad Qaran buu malaha xubin ka yahay. Nimanka odayaasha ah Anugu markaan xogta dhageystay ee aan arkay ee odayaal iyo aan dadkii deegaanka joogay ee aan idhi wareer see wax u socdaan, waxaan is idhi marka horeba waxaa deelqaafa in la yidhaahdo beeshaa magaceeda iyo shirkeeda lagu xuso labadan oday, in la yidhaahdo beeshaa la isticmaalay ee weyn ee Daarood la isticmaalo, la yidhaahdo beeshaasaa shiraysa, haddana la yidhaahdo waxaa hormuud ka ah Deni iyo Madoobe, waxay cay iyo canjarafayn iyo aflagaado ku tahay beesha iyo magaceeda. Taasay magac dil ku tahay bilxaqiiqatan waa saas. Labadaa nin maxaynu ku naqaan? Jid iyo jihadiid baynu ku naqaan. Waxaynu ku naqaan dee waxaynu ku naqaan baynu ku naqaanaa labadaa oday. Waxaynu ku naqaanaa inaysan dan ummadeed ka shaqayn, mid Soomaaliyeedna ka shaqaynin, lafahoodana uma roona, laf guri taalla uma roona. Waraabaa waxaa la yidhi, war waraabo noloshaada ka waran. Habar dugaa kaloo ag fadhiyey baa yidhi anaa idiin sheegaye, waraabe lafihiisana uma roona, laf guri taalna uma roona. Nimankaasi markaa meelaha ay xukumaan iyo dumadda Soomaaliyeed iyo ehelada iyo derisyada iyo dadka kale Soomaali Daaroodkay sheegayan xataa uma roona, lafahoodana uma roona, laf guri taalna uma roona. Intaasaan kusoo koobaya. Dowlad Soomaaliyeed iyo waxay sameeyaanna waa arkayna, iyo waxa ay ka shaqaynayaan iyo waxa ay ka shaqayn jireen, ama xukuumaddan ha noqoto ama tii ka horreysay ha noqotee, waa wax wada rikood oo laga dharagsan yahay inaan heble hebleeye aan muhiim ahayn. Nimankaasi waxay isku qaadeen magaca Daarood markii ay ka soo fashilmay wixii ay ahaayeen ururiskii mucaaradkii ururuska ahaa ee magacyada badan lahaa ee Xasan lagula dagaalamayay. Markuu Xasan iska celiyey ee ka adkaaday, qaarna waa isdhiibeenoo isagay u galeenoo Xasan bay ku biireen oo hoos joogaanoo haddeer leeyihiin waa toobad keen. Qaarna berri iyo saa dambay toobad keeni rabaanoo meel ay madaxa mariyaan bay raadinayaan. Kuwanina waxay is yidhaahdeen weli kaadhaad xoqataan baa idiin bannaane. Waagii Farmaajo aad la dagaalamayseen Xasan wuxuu xoqday bay is yidhaahdeen kaadh leehdo Mudulood. Mudulood buu shirin jiray berigii Xasan oo odhan jiray shirka beelaha Mudulood, Maxamedow soo bax. Wixii waxay dhahdeen warniyow heedhe, warniyo berigii waa kii Mudulood inuu kula dagaalamay ee dowladdii kula dagaalamay Farmaajo, warniyo maanta ma Daarood xoqataan. Siyaasaddii iyo murqaankii baa halkaa ka tusay. Ninan baday halkuu aaday waa ula ekoonay nimanka, halkaasay ula ekoonay. Waxay sayeen wallaahi magacaa Daarood xoqxoqashuu leeyahayoo baylah badan baad meelaha ka helaysaanoo mid badan oo iska gurdan raaca oo dameeri dhaan raacday baad meelaha iska helaysaanoo nimankaa Xasan, ninkaa Xasana magacaad kula dagaalami kartaan iyo xoqxoqasho waad ka helaysaan. Waxaa kaloo xanta igu soo gaaraysaa inaysan iyagu maalgelintaba lahayn, Imaaraad iyo qoladii kale ee koofiyadii yarta iyo qolyahaasi, qoladii ay walba ka tirsanaayeen ee markii qoladan Xasan ay ku yidhaahdeen waddanka noo dhaafa berigii dhaweyta ay yidhahdeen dhaafi maayaan, waa walaalada iyo Imaaraad may dekadaha ka bixi maayaan ay yidhahdeen, lugaha iskaga duubeen. Qoladii baa hawshan wadata oo fangaraynaysa oo dhaqaalaha bixinaysa. Waa arrin wanaagsan beeshaa la magacaabay inay shirto. Beel walba oo Soomaaliyeedna danteedana waa ka arrinsantaa, arrimaheedana waa isaga timaadaa, talay isugu timaadaayo tacluus haysata inay ka ducaystaan iyo qur'aan akhris bay isugu yimaadaan, iscafis bay isugu yimaadaan, isturxaan bixin bay isugu yimaadaan. Beel Soomaaliyeed shirkeedu waa nanis, isaga maalin walbuu dhacaa. Daaroodna beelahaasunbuu ka mid yahay. Laakiin marka la yidhaahdo Deni iyo Madooba horboodaya, kaasi shir maaha ee beesha yuusan ceebaynine. Nin baa lagu yidhi findhicilku maxaaraan baa mise waa xalaalo? Wuxuu yidhi xuskiisaaba ka xun. In shirka beesha lagu soo hadal qaada nimankan xuskoodaaba ka xun. Ninkan ay leeyihiin Daarood baanu kula dagaalamaynaa magaciisana iyagaa madaxweyne ka dhigay, iyagaa hantidii ummadda ay sheegayaan iyo Daaroodka weliba aan afka ku ballaariya hantidiisii iyo codkiisiiba kusoo saaray Xasan. Iyagaa ma shalayna ku keenay codkii iyo xoolihii Daarood, maantana raba inay kula dagaalamaan codkii iyo xoolihii Daarood. Marka dadku waa miyir qabaanoo maankooday qabaanoo ma aha gabaldaye marba qoraxda eega, marba dhinaca cadceed u jeesato. Geed waxaa jira lahaa gabaldaye oo subaxiina qoraxda u jeeda, galab balkiina u jeeda, maalin marba jaha u jeeda, dhinaca qoraxda u jirtay u jeedaan. Marka Daaroodku dee ma aha dad Deni iyo Madoobe daba taaganoo marba meesha u jeestaan u jeesanaye. Waa ummad badan oo guurti leh oo dhaqan leh oo culimo leh oo codkar leh oo caqli leh oo wax walba leh oo danteeda taqaana. Hadday shiraysa iyaday u taallaa, laakiin magac dilka ha laga daayaan odhan lahaa. Nimanka odayaasha ah ee hormuudka ay ka yihiin magac dilka ha ka daayeenoo ninka magacaas iyo labadaa magac isku laray aflagaadihii ceeb intaasaa ugu filan beeshaas. In la yidhahda beelheblaa shiraysa, Deni iyo Madoobaan horboodaya, ceeb bay ku tahay arrintaas. Halkaa ha lagaga hadhaan anigu arrintaa odhan lahaa. Ku guda dhici maayo.
Dagaalkay Daarood la galeen iyo xukuumaddii hore ee Daarood hogaaminayay dagaalkay la galeen iyo godobta ay Daarood ka galeen, Daarood baa kala hadloonaya iyo odayaashiisa iyo siyaasiyiintiisa, dhaqankiisu kala hadleen. Godobta ay Daarood ka galeen ee meel ku qoran ee uu ina Deni banaanka weliba la taagnaayo, Garowe maalintu kasoo dhoofayay oo Xamar soo aaday, doorashadu dhacaysa, wuxuu yidhi: "Wax kale Xamar uguma socdee, inaan ina Farmaajo meesha dhaafiyaan ugu socdaa," buu. "Inaan ina Farmaajo meesha dhaafiyo, nothing else, wax kale uma socdo," buu. "Waxaan ku gam'ayaa anoo ninkaa meesha dhaafiya." Dee ha gam'o ina Farmaajo meeshii dhaafiya, ha gam'o oo ha lado oo baraarihii iyo barwaaqadii uu ka ordayey ha helo. Waxbayuu maanta marba xoqan, reer hebel baan shirinayaa iyo reer hebel baan aan jeclahay inay halkan ku shiraan. War nimankaana gar intaasaa ugu filan. Nimankaa waxaynu ku naqaanaa inay shisheeye u shaqeeyaan, inaysan dan Soomaaliyeed ka shaqayn, meeshay joogaan kaga shaqayn. Waxaan ku iri gooni goosatada hadda afcaashii ay sameeyeen ee faaxishada ahayd ee koofiyada horta ugu galeen, garabka keliya ay Soomaali haystaan ee ilaa hadda aan xitaa dhaleecayn waa labadooda. Duulaankii dalka lagu soo qaaday ee la yidhi waa kala goynay ee Israa'iil tiri waa aqoonsaday, nimanka aan dhaleecayn daaye, maxay ahayd, aidiin maydii Garow waa lagu xusaa oo loogu dabaaldegaa oo ay degan yihiin, oo waxaan ku saxaafadii iyo nooc walbaba dee Garowaaba waxay noqotay baraanji ka mid ah Hargeysa. Marka nimanka waxaa ka shaqaynaya ina wasakhaynin magacaa reerkan, ayay wasakhaynin. Qodobka intaasaan kaga tegayaa barnaamijka yar ee kooban. Labada qodob baan rabay inaan ku dulmaro. Fi amaanillah.